Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aslax Abasaafi. Maanta waxaan idin wadnaa akhbaar. Akhbaartaas inoo soo gudbiyey waryaheena Cabdirasaaq Faarax Xirsi oo inoo fadhiyo China. Maasha Allah, waxaad daawan doontaan faahfaahin oo dheer oo inagu bixiyey walaalkeena Cabdirasaaq Faarax Xirsi inoo fadhiyo China. China dhaqdhaqaaqiisa run ahaantii, yacni waxaas noo soo gudbiyey China xaaladda, marxaladda hadda ay ku sugan yihiin iyo waqtigii horay siday ahaayeen iyo hadda sidai ay yihiin. Wax badan ayaa China hadda isku bedelay, xaaladiisa waa fiicnaatay. Laakiin subxaan Allah, aniga aan kasoo hadlooyo dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Baadaba, Talyaaniga xaaladiisa hadda ayay sii darsatay. China hadda ayay naaqus naqatay, laakiin markaan ku hadlo Talyaaniga zaaid ayay isnaqday xaaladiisa. Xalito akhbaarta newska waxaan ka maqlayay inaa oo la xiraayo warshadooyinka dhan, faabrikyaasha dhan in la xiraayo, waddadana in qof socon karin. Hadda bandow waayo, laakiin bandowga zaaid ayaa laga sii dhigaa. Insha Allah, walaalahayna, aan gudub galno walaalkeena Cabdirasaaq Faarax Xirsi iyo China.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dhammaantiin waa idin salaamay. Magacaygu waa Cabdirasaaq Faarax Xirsi. Waxaan ahay arday caafimaadka ka barta dalka Chinaha ama Shiinaha. Waxaan ka soo hadlayaa YouTube-ka ama channelka Aslax Abasaafi. Dhammaantiin waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa maanta inaan akhbaar idinka siiyo dalka Shiinaha, marxaladihii aan soo marnay iyo cadadka tirada ee dadka bukaanka ah iyo inta u dhimatayba iyo inta recover samaysay ayaan doonaya halkaa inaan idinkaga soo sheego, insha Allah. Aniga waxaan joogaa province ama meel la dhahayo Jilin. Gobolka waxaan joogaa la dhahayo Jilin. Halkaas magaalo ku taala ayaan wax ka bartaa oo la dhaho Changchun. Changchun meel la dhahayo ayaan wax ka bartaa. Marka insha Allah maanta waxaan doonayaa inaan warbixin aad ku qancisaan oo aad u fiican inaad ka soo bixiyo dalka Shiinaha, inkastoo aan ku noolahay ama aan joogo meel ka yara fog meeshuu cudurka ka soo aasmay ee Wuhan. Daawadayaal, hadda tirada guud ee dadka xanuunkan waxaa waaye qabaan ama laga helay waa 81,456, halka tirada ay tahay dadka ka soo bogsaday 71,881. Waa maalinkii uu bilaabay cudurka ilaa iyo maanta. Waxaa cudurkan u dhintay dad gaaraya 3,261. 3,261 waa Chinaha, dalka Chinaha keligiis wey, ma aha wixii ka baxsan. Marka aniga hadda maadaama aan halkan wax ka barto, weli xataa jaamacaddeeda lama furin. Jaamacadaheenii dhammaantooda, dadkii Ingiriis ka baran jiray, dadkii ka baran jiray caafimaadka iyo culuum kale oo fara badanba, weli ardadoo dhan looma furin. Jaamacadda weli way xiran tahay. Xilliga la furayana ilaa hadda lama garanayo. Aniga hadda onlineka ka bartaa, casharada onlineka ka qaataa, gurigan casharada ku bartaa. Marka insha Allah waxaan doonayaa inaan magaalada idin tuso, yacni inta qof oo soconayso ama yacni hadda run ahaantii magaalada hadda aad ayay ugu duwan tahay maalinkii cudurka uu bilaabanayay ilaa iyo maanta. Aad bay ugu duwan tahay, waayo waxaad moodaysaa dukaamadii in dib loo furay, maqaayadihii dib baa loo furay, maasha Allah. Ilaahay duu ku ron yahay. Waxaa waye waddooyinka xataa basaskii iyo waxaa la joojiyey, tagaasidii kulli dib baa loo furay. Wixii hadda saa ujeedaan, sugaa idin yaro tuse. Gawaarida waa arkaysaa mar dhow. Waxaas meesha maray dhan waa gawaari. Halkaa wax maray dhan waa wada gawaari. Mar dhowna insha Allah waxaan idin geyn doonaa dukaamada agtiisa si aad u aragtaan, indhihiina u saartaan qaabka, yacni inta qof ama tirada cadadka dadka soconaya inaad aragtaan iyo See meesha waxaa weeye dukaamada siday wax u iibinayaan, makhaayadaha, waxa dhan inaan idin tusaa rabaa insha Allah intii karaankayga ah. Marka daawasho wacan. Daawadayaal, waa aragtaan magaalada hadda sidii hore way ka duwan tahay, maasha Allah. Waa ninkan baaskiilo wataa, gawaaridii waa ujeedaan. Hadda waxaan joogaa gurigeygii meel u dhow ayaa joogaa, gurigeygii meel u dhow ayaa soconayaa. Waxaan u soo baxay inaan warbixin idin siiyo insha Allah. Waa aragtaa, wallaahi bil ka hor meeshaan waa lagu kala cararay, qof jooga xataa ma jirin. Maanta waa ujeedaan baskan jaamacaddeedu baskan tagaa waa 195, jaamacaddu baskaa tagaa. Waa ujeedaan gawaaridii caadi ay u kala socdaan. Aagan waa guryahayga halkan ka dhow, gurigeyga halkaas dhankaas weeye. Okay, waa soconaynaa insha Allah. Waxaan rabaa inaan idin geeyo oo idin tuso dukaamada inaan idin tusaa rabaa, bal in dib loo furay. Laakiin run ahaantii markaad isku barbardhigtid maalinkii koowaad waxaa waaye ay cudurka uu bilaabanay iyo 10 beri kadib, maalinkii uu bilaabtay 10 beri kadib magaaladoo dhan waa la xiray. Tagsiga hadda ujeedaan waxaan waa tagsi, wallaahi ma jirin, ka warrama. Waayo tagsigii yuu qaadaya? Dadkii dhan waa la joojiyey. Dad qof soconaya ma laha, qof gurigiis ka baxaya ma laha. Waxaa waaye waa ujeedaa haddana isbeddelkii dhacay, dadkii caadi usoo laabteen, xataa dadka shaqooyinka inay kusoo laabtaan. Saa ogtihiin, dalka Shiinaha dabaaldegyo badan bay leeyihiin. Sanad kastoo cusub dabaaldeg ayay leeyihiin. Dabaaldegaasna waxaa waaye waa New Year, waxa la dhahayo Happy New Year. Yacni tan ajaanibta westernka ah, tan oo westernka ah way ka duwan tahay dabaaldega. Waa dabaaldeg nooc kale ah oo ah muxuu ahaa, waa qaab kale u dabaaldegaan ayagoo faamiliyadii dib iskugu lalaabanayo oo ma garanaysaa dee dib way isku imaanayaan, cunta isla cunayaan. Wixii arday ahaa way ka soo laabanayaan iskuuladii, meelihii wax ka baranayaan, gurigooday ku laabanayaan, hooyadoodii aabahooday dib waxa way ula kulmayaan, cunto isla cunayaan muddo bil iyo bar ah. Kadibna fasaxii waa dhammaaday. Marka maasha Allah, hadda saa ujeedaan odaygan waa ka odayaashii, wuxuu ka mid yahay meelahan ka aagan uu ka shaqeeyaa, waa geerish halkaa ku yaalo. Caadi magaalada hadda waa lagu soo laabtay daawad, saa ujeedaan. Wallahi weli ma garanayo waxa jaamacaddii u furi la' yihiin, laakiin dadkii oo dhan waa soo laabteen. Dadkii mid maqan ma jiro. Nin walba wuxuu rabaa shaqadii dib inuu u bilaabo. Wixii hore u shaqaystay waxaa waaye fasaxoodii waa u dhammaaday mar hore, bil aadhehe 15 beri ka hor inay shaqadu dib u bilaabaan bay ahayd, balse laakiin xanuunkana dadkii dhan waxaa waa isku dhex yaaciyey. Daawadayaal, hadda waxaa waaye waa sii soconaya insha Allah, horaa u soconaya xoogaa. Waxaan rabaa inaan dukaama halkaa ku yaalo idin tuso oo furfuran. Meesha aniga hadda aan joogo waa northka waay, waa northka oo meel aad u qabow waay, aad u qabow. Dhankan iyo northka waa aad bay u qabowdahay. Marka that's why maanta waxaa u xirnahay jaakadan, jaakada weyn. Weli qaboobihii lagama bixin. Insha Allah dukaamadaasaan rabaa inaan idin geeyo. Waa ujeedaa dad baa banaanka baa maray. Aad bay ugu duwan tahay. Dhakhaatiirta Shiinaha, aniga hadda jaamacadda aan wax ka barto, dhakhaatiirta ee ka shaqeysa isbitaalka aan wax ka barto oo aan ku xirnahay oo aan ku tababarto ayaa tabarucaad ahaan waxaa loogu qaaday inay tagaan Wuhan, meeshii cudurku ka soo farctamay, si ay u caawiyaan dadkii xanuusnaa. Maasha Allah, dhakhaatiirtu waa soo laabteen, shaqadooda waa soo qabteen, daraadaa loo dabaaldegayey, si fiican baa loo soo dhoweeyey. Marka Shiinaha waa dad aad u badan, aadna isku jecel oo ma garanaysaa, isku duuban, iscaawinaya. Waxaan jeclaanaa dalkeena Soomaaliya saas kale in laiskugu duubnaado insha Allah, laiscaawiyo, laisku naxariisto. Dadkan waxay hadda horumar ku gaareen Waxaa waaye waa isku naxariishadaas waay. Hadda meeshaan waa dukaan caadi bay dadka u socdaan wallaahi. Waa dukaan meeshaan xoogaa hore u soconay in yar. Habraha dukaanka ka shaqeeya waaye ee dumarka meeshaan ka shaqeeya dukaanka, maasha Allah. Waa ujeedaan, caadi waa dukaanka. Caadi aa loo kala shaqeysanayaa. Dukaamada waa furan yihiin. Aniga hadda meesheedan meelo oo maqaayado kama dhadhowa. Maqaayadaha xaggaa waxay ku yaalaan xaggaa xoogaa horeyso dhankaasi ku yaalaan meel halkaas ah. Waxaan dhan waa dukaamo. Dukaamo waa waxaan dhan kulli waa furan yihiin, mid xiran kuma jiro. Awalna kulli waa wada xirxirnaayeen dukaamadan. Hadda kan waa farmashi waaye. Waagi hore galofiska afka lagu xirto ma iibin jirin, ma yaalin. Haddana galofisyadii waa la keenay, maasha dhehe. Galofis ma ahane, bahalka sanka lagu xirto face mask ayaa la dhahaa. Waagi hore wuu ka dhamaaday, laakiin hadda caadi wixii face maskii waa loo keenay. Habeen dhexdaas ka gadanaya halkan, maasha Allah. Waa ujeedaan, kulli waa furan yihiin. Dad badanaa banaanka iska soo socdo. Daawadayaal, meeshan hadda imaadana waxaa waaye laba daanyo, meesha dharka lagu dhaqo waaye. Aniga meeshan guryahana deganay, dabaqaan halka meeshaana deganahay kama fogi. Marka meeshaan laba daayo waaye, halkaas ku dhegan waa dukaan. Gabarida ujeedaa caadi wallahi, magaaladii saan ma ahaan jirin, maasha Allah. Wax badanaa isbedelay, wax badan ayaa isbedelay, saasaana fiican. Dadkii waxaa waa la kala cararay, meel walba waxaa laisku jirayaa 1 mitir. Dowladdii cadaadis badan ayay dadka saartay. Waa dowladda shuuciga dalka Shiinaha. Marka cadaadis badan oo aad u badan ayay dadka saartay. Wax hadalkeeda kasoo horjeesan karana ma jiraan, wax dhaga adeeg ii keeni karana ma jiro. Waa amartee farto, amarkii ay soo dejiso waa in la qaataa waay. Meeshan hadda waa meel ciyaalka dharkoodii iyo lagu gagado. Kulli waa furan yihiin meelihii. 10 beri ka hor meelahaan dhan ma furnaan jirin, hadda kulli waa la furay, maasha Allah. Gawaaridii oo soo laabteen, shaqooyinkii qaar baa la bilaabo fara badan saa maqlaya. Asxaabta Shiinaaska waa weydiiyey shaqooyinka ma idiin bilaaba, qaar baa u bilaabay shaqooyinkeeda jaa. Marka annaga un baanan waxbarashadii iskuuladii lama furin weli jaamacaddeeda, balse insha Allah waa la furi doonaa. Waxaan rabaa halkan inaa video kusoo gebagabeeyo. Waxaan dhammaantiina waa idin salaamayaa daawadayaal dhammaantiina, salaanta islaamka idinku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah wixii akhbaar cusubna waa idinla soo socodsiin doonaa, anigoo ka soo hadli doona channelka Aslax Abasafi. Waa channel aad iyo aad u qiimo badan, maasha Allah. Ilaahay dhammaantiin ha idin barakeeyo. Ilaahay xanuunkan waxaa waay ha idinka qabto dhibkiisa. Wixii muslim ah iyo wixii gaalaba kulli waa u duceynana insha Allah. Ilaahayow dhammaanteen naga wada qabo. Halkaasaa daawadayaal video kusoo afjari doonaa. Anigoo Cabdirasaaq Faarax Xirsi waa idin salaamaya dhammaantiin.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay murane Cabdirasaaq Faarax Xirsi, waryaheena oo inoo fadhiyo China. Waad aragtaan sida qurxoonka badan oo nagu soo faahfaahiyey oo faahfaahin dheer nagu soo bixiyey China, gobolka asaga uu degan yahay. Maasha Allah, waad aragtaan China dadkii hadda waa socdaan is dhahay. Dukaamiyadii qaar waa la furay, qaarna waa la furi doonaa. Taksiyaalka xataa ma socon jirin, hadda waa socdaan, dadkii waa socdaan, dhaqdhaqaaqa waa bilaabday. Ilaahayaa waxaan ka baryanaynaa ina oo adduunka dhan Ilaahay u toosiyo oo jiradan in Ilaahay ka qaado, muslim iyo gaalba, yaa Rab. Allahuma inaa nacuudu bika min albarasi waljunuuni waljudaami wa min siyi lasqaam. Ducdaan ku duceysta walaalahayga.
Waa walaalkiina Aslax Abasaaf, sidaas iyo nabadgelyo. Waxaan idin leeyahay Ilaahay dartiis baan idin jeclahay. Ila liqaa.